Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta munaasabadan shaacinta imtixaanka nagala soo qeyb galay ee isugu jira heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta bulshada rayidka iyo dalladaha waxbarashada, dhammaan ka soo qeybgalayaasha munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh maantay si nabada isugu kaanya keena halkan, innagoo ku wada faraxsan shaacinta imtixaanka shahaadiga ah ee heerka koobaad ee dugsiyada dhexe. Runtii dugsiyada dhexe iyo sare mas-uuliyaddooda ayaa maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa waxbarashadu ay gacanta ku haysaa, oo aan kala soo wareegnay wasaaradda waxbarashada 3 sano ka hor. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaa maamulka gobolka Banaadir uu qaadaa, wasaaradduna imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo dhan ayay qaadaa. Taas macnaheedu waxa waaye in ardayga u socda jaamacadda imtixaankiisu uu noqdo mid la wada og yahay natiijadiisa iyo qaabka imtixaankaas uu u dhacayo, oo wasaaradda ay qeyb ka noqoto. Ujeeddadu waa sidaas. Sidaa darteed gobollada oo dhan iyo wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa si wada jir ah waxa ay u qaadaan imtixaanka dugsiga sare, laakiin gobolladu wasaaradahooda waxbarashada ayaa si gaar ah uga mas-uul ah oo u qaada imtixaanka dugsiga dhexe. Macnuhu horta waa sidaas. La soo wareegista waxbarashada ama la soo wareegista arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada wax iska yimid ma ahayn. Waxay ku timid culays bulshada Banaadir u gaar ahaa oo ka haystay dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Mar haddii ay yihiin ubadkeennii wax toos ugu dhacaya dhibaatadaas taagan, ama hooyooyinka iyo carruurta toos ugu dhacayay marka la yidhaahdo xagga caafimaadka aasaasiga ah, arrintaas xanuun badan oo ay ku keentay bulshada reer Banaadir ayaa nagu dhaliyey inaan la fadhiisano wasaaradda, fahamsiino khaladaadka ka jira meeshaas iyo dayacaadda bulshada reer Banaadir ee ka haysata dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Markii wasaaradda aan arrintaas u ifinay oo aan tusaaleynay, mas-uuliyiintii xilligaas joogtay ee wasaaraddu si buuxda ayay noola fahmeen. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ayaan u jeedaa ee federaalka ah. Halkaas ayay ka timid in lagu soo wareejiyo maamulka gobolka Banaadir arrimaha waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka.
Maantay munaasabadda aan joogno waa arrimihii waxbarashada. Ayadaan rabaa inaan marka tafaasiil yar aan ka bixiyo arrintaas. Markaa waxay ku timid, sida aada og tihiin, dhicitaan aan caadi ahayn oo aan la mid ahayn gobollada iyo adduunka intiisa kale oo u gaar ah reer Banaadir ayaa dhowr jeer soo noqnoqday. Arrintaas waxay dhalisay isweydiimo badan. Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada Banaadir oo dhan lagu sameynaayo carruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 12% carruurta gaartay da-da waxbarashada. 12% ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aada. Waxaa kuu jooga guriga ama waraf iyo istuuriyeys iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 88%. Isla markaas 12-ka aada iskuulka oo 12%-ka iskuulka aadana tayadood waxbarashadu aaday u liidatay. Maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan ee ardayga cid u dhexaysay oo mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ma jirin, marka laga reebo dalladaha oo ayaguna uun iskuullada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya. Marka mas'uuliyad heer dowlo ah oo bulshadan yacni mas'uuliyadi ka saaran tahay xagga dowladda ma jirin. Markaas markaan si kale u dhigo, maamulka gobolkuna yacni xil kama saarnayn ama mas'uuliyad iskama saarayn ama loomaba oggolayn. Midka degmadana sidaas oo kale u. Marka maamulka degmadu problemka ama dhibaatada taaga waxba kama qaban karo, kii gobolka waxba kama qaban karo, dhibaatadiina waa jirtaa. Sidaan ognahay, yacni wasaaradaha reer federaal waxay ku yimaadaan qaab siyaasadeed oo isaguna ku base garaysan 4.5. Marka 4.5 kaas unbaa laga fikirayaa, yacni sidii ardaygan miskiinka ah iyo mataqaanaa hooyadan masaakiinta ah ee nuujinaysa ama uur kale ee daawo u heli lahayd, cunugaana uu ku heli lahaa waxbarasho, mas'uuliyad gaar oo iska xilsaar ma jirin marka laga reeba midda guud oo heer federaal. Marka si isla xisaabtankaas hoose iyo nooleynta bulsho ee xagga caafimaadka iyo waxbarasho ay u dhalato ayaan arrintaas ugu tabliiqinay wasaaradaha, la fariisanay, fahamsiinay dhibaatada jirta meelo badan. Ayaguna waan uga mahad celinayaa runtii madaxdii markaa joogtay, si buuxday arrintaan noola fahmeen. Halkaasaan horta ka ambaqaadnay. Kadib waxaan dhisnay agaasinka waxbarashada oo markaas yacni dadkii ahlu beledkan ahaa ee waxbartay ee jaamacadaha joogay ama ka shaqeynaya wasaaradda lafteeda ama qeybaha kale waxbarashada kale privatyada ka shaqeynayay, intii ugu muuqaalka rooneyd ama eliitka u ahayd ayaan arrintaas ugu yeernay. Si voluntary ah oo mutadawacnimo ah ayay nagala shaqeeyeen kadib markii aan codsigeena u jeedinay iyo baahida haysata bulshada Banaadir. Runtii dadaal xaddhaaf ah ayay sameeyeen. Waxaan rabaa maantay Mahadnaqa Allah ka sokow, inaan hortiina uga mahad celiyo dhalinyaradaas agaasinka waxbarashada intay waxbarteen haddana ku fikiray inay arday taya leh ay soo saaraan, kuwaasoo maantay presentationka halkan laga soo jeediyey ama bandhigeystii halkan laga soo jeediyey aad ka garan kartay sida loo dadaalay. Runtii meeshii aan u soconay maana wada gaarin oo weli wax badanaa noo sii dhiman, laakiin tubta aan haynaahay ma aha tub xun oo aad ayay u wanaagsan tahay. Waan rajaynaynaa oo rajo fiican ayaan ka qabnaa haddii sideedaas aan usii hayno inaan gaarayno waqti aan fogeyn hadafka tayeynta waxbarashada iyo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan inay soo gaaraan levelka akhris qorista. Haddii bulshada halkan ku nool kuwooda da-yarta ah ay qaan gaaraan iyadoo 88% ayay waxna qorin waxna akhrin, waxaad garan kartaa negative-ka ama dhibaatada yacni ka imaan karta oo uga imaan karta xagga horumarinta bulshada iyo horumarinta dalka. Marka in waxbarashadii la fududeeyo, la helo iskuullo maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay ama dowladdu ay leedahay ee free ah oo aan lacag laga qaadayn, laguna dhiirigeliyo ardadii inay iskuulladaas soo aadaan oo ay dhigtaan, ayaan u qaadanay, u fahamnay inay tahay midda looga bixi karo 88% aan iskuul aadin ee guriga iska jooga. Markaan arrintaas sababtay ku dhacda sii baarnay, waxaa noo soo baxday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool, waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka dadkii danyarta ahaa ma awoodi karaan inay carruurtii quudiyaan oo qoyskii ay dabka u shidaan iyo inay waxbarashadii ka bixiyaan. Taas ayaa keentay in laga fikiro yacni inaan dabku damin oo qoyskaas dabkiisa la shido, la quudiyo, laakiin waxbarashadoodii la awoodi waayo. Taasaa keentay marka inaan annagana ka dowlad ahaan, ka maamul gobol Banaadir ahaan, aan kaalinteena qaadano oo aan helno iskuullo aan ardayda lacag looga qaadayn ayaan iyadana ku dadaalnay, si markaas yacni waalidka kaalintii dabshididka iyo quudinta hadduu qaatay, kaalintii kale ee waxbarashada ubadka aan annagana u qaadano. Runtii iyada lafteeda nooma dhammaystirna oo ardada yacni gobolka Banaadir ee gaartay da-da waxbarashada baahidoodii waxbarasho bilaash ah ama free ah ma wada xaqabtirin, laakiin way noo bilaaban tahay inaan dhammaystirno. Taasna waa midda aan u soconno oo aan rajaynayno, insha Allahu tacala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah yacni maadooyinka celcelis ahaan ku adag ardayda oo ay ka mid tahay Carabiga, uu ka mid yahay Englishka, maadada kale maxay iyo tarbiyada. Tarbiyada iyo Carabiga markaan soo qaato, waxaa lagama maarmaan ah cunuga markuu yar yahay kow in dugsi Qur'aan la geeyo. Markuu soo gaaro yani inuu kitaabka Qur'aanka akrin karo, markuu soo gaaro af Soomaaliga iyo xisaabta basic-gana la baro, ama private ha laga baro ama guriga ha lagu baro. Laakiin haddii aad tidhaahdo private-na gey, dugsi Qur'aanna gey, Ma taqaannaa, iskoolka kalena u dir. Wixii hal mar haddaa u dirtid, yacni maskaxdiisu capacity uma leh, awood uma leh inuu waxaasoo dhan oo hal mar isku wada qabto. Marka cunug waa yaryahay, waa 6 jir ama 7 jir, wax saasoo kaleba. Marka in la kala hormariyo oo marka koobaad dugsi Qur-aanka la geeyo, markii dugsi Qur-aanka uu soo gaaro inuu akrin karo kitaabka.